Walaal Cabdifataax, waxaa jiray laba arrimood oon maanta jirin baa jiray waagaas. Mid waxay ahayd ciidanka iyo booliiska oo si wanaagsan u dhisan oo amarkooga iyo guddoonkooga ay lahaayeen oo madax bannaanaa. Taasi waa kow. Marka waxay keenaysaa taasi inay kalsooni meeshii timaado. Ta labaadna waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta iska soo horjeeda ayaa isku aamin qabay. Marka Madaxweyne Aadan markii laga adkaaday bisha lixaad 10-keedii, wuxuu weli haystay wakhti ilaa 20 iyo dhowr cisho ah inuu wareejiyo xilka.
Waa 67-dii soomaa?
Laakiinse taa muu samayn, 67-dii weeyaan. Marka dhowr iyo labaatankaa cishuu haystay wuu dhammaysan lahaa, laakiinse muu dhammaysan.
Sababta muxuu ku sheegay markaas?
Sababta uu keentay wuxuu yidhi uma baahni inaan meeshan sii joogo, waxaana muhiima kolba haddii bisha Julaay 1-deedii ay soo socoto, waxa wanaagsan inuu madaxweynaha cusub xilka la wareego si maalintaa damaashaadka isaga uu u maamulo, inta ka horeysana uu ka tashado.
Waxaa marka halkaa ka muuqanaya niyad wanaag aad u heer sarreeya oo xataa lagu tilmaamay inuu ahaaba dimuqraadiga ugu horreeya Afrika. Marka haatan waxaa muuqanaya deg deg aad u tiro badan. Maalinkii la doortay madaxweynaha ayaa hore laga dhaarinaya. Deg dega maxaa keenaya?
Waxa keenay waagaa waxaa jiri jiray, dadku ra'yiga ha ku kala duwanaadaan, waxaa jiray arkaantii dowladnimo oo si rasmiya u dhisnayd. Taasi mid bay ahayd. Weli dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo aaminaadoodu xoog hay lahayd. Maantase waxaa jira aaminaadi ma jirto, institution ama arkaantii dowladnimo ma dhisna. Markaa baqasha ayaa imanaysa in wax la isweydaariyo oo dadka xilka la kala wareegaya ay qolada laga wareejinayo gaar ahaan inay waxyaabo madaxweynaha cusub una raalli ka ahayn inay samayn karto. Salkeedu waa aaminaad la'aan weeyaan.
Laakiin brofesore, waxaa soo baxayay soo ma ahan in marka doorashada ay dhacdo isla markiiba ay ishambaleeyaan madaxweynaha guulaystay iyo midka laga guulaystay? Marka maxaa diidaya in xil wareejinta iyo dhaarta iyo xafiis wareejintaba ay hal mar dhacdo?
Walaal, waxaa diidaya arrintaasi horta wanaagga dhacay wuxuu ahaa inay isa salaameen ooy isku kalsooni muujiyeen, inkastoo aaminaad darradii aan kasoo hadlahay jirto meesha. Waxaa diidaya tan waxa weeyaan kalsoonidaas ayaan jirin, aaminaad baan jirin. Tani waxay siin lahayd markaa madaxweynaha cusub hadduu 20 cisho ama 10 cisho sugi lahaa oo wakhtigaa la siin lahaa, siduuna dastuurku odhanayn, inuu ka baaraan dego dowladda dhisaya iyo siduu usoo dhisaya iyo cidda la dhisi doonta. Laakiinse iminka waxa weeyaan culayskii dowladnimo oo dhan baa kusoo wareegtay. Waxaa kusoo wareegtay inuu markiiba aqbalo inuu madaxweynihii yahay, shaqadii dowladnimo oo dhan inuu maamulo isaga oo raadinaya ra'iisul wasaare. Marka tii hore waxay tan kaga wanaagsan tahay waxa weeyaan fursad nafisa ayay siinaysay madaxweynaha cusub inuu isagoo degan ka baaraan dego qorshihiisa.
Haatan wakhtigan kala guurka yaa iskale mas'uuliyadda?
Iminka kolba madaxweynaha cusub haddii la dhaariyey isagaa mas'uuliyaddii oo dhan haya. Madaxweynihii hore ma hayo wax mas'uuliyada, inkastuu Villa Soomaaliya fadhiyo.
Weliba madaxweynaha la doortay ee la dhaariyey ee cusub wuxuu ku shaqeeyaa meel ka baxsan filladii. Marka taa caqabad noocee ayay ku keenaysaa sida uu go'aanka u gaaraya?
Waxaan isleeyahay amarada uu siin lahaa madaxweynuhu isaga ayay kusoo wada wareegeen. Waxay keeni kartaa haddaan aad looga fiirsan khalkhal siyaasadeed laba meelood oo amar kala yaallo. Laakiinse waxa wanaaga in dadkii madaxweynenimada la shaqaynaya ee aan ahayn siyaasiyiinta inay amar ka qaadanayaan madaxweynaha cusub. Taasi ayaa badbaadinaysa inuu khalkhal siyaasadeed yimaado walaa.
Brofesor Cabdi, waxaad ka soo sheekaysay sida ay u dhici jirtay xilwareejinta markii ugu horreysay ee Soomaaliya ka dhacaysay. Maxay tahay marka in laga barto sida haatan ay wax u socdaan haddiiba la gaaro dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan?
Waxaa laga baran karaa adduunku dee waa meel dowladdii dhisan tahay, qorshihii dowladdii dhisan yahay, arkaantii dhisan tahay. Innaka ma jiraan. Ta soo dedejinaysaana waa taa dadkii dastuurkan cusub qorayna arrintaa kamay baaraan degin, manayna fahmin farsamada arrintaasi ku dhisnayd. Marka adduunka waxaa laga baran karaa inaynu horta aaminaadeenna iyo arkaanteenna dowladeed dhisanno si culayska looga qaado qofka cusub ee madaxnimada la saarayo, isaguna ama iyaduna ay hesho fursad wanaagsan oo ilaan cambaign bay kusoo jirto, umay fiirsan waxa shaqadii noqon doontee. Inkastuu Madaxweyne Xasan dee hore madaxweyne usoo ahaa, taas ayay ahaan lahayd fursad in laga barto oo deganaansho iyo iimaan arrimahaasoo dhan laga baaraandegay noqon lahayd. Marka adduunka fursado badan baa inoo furan, arrintaa in hadda kadib dib loogu noqdo ayaan ku talin lahaa walaal. Walaal Cabdifataax, waxaa jiray laba arrimood oon maanta jirin baa jiray waagaas. Mid waxay ahayd ciidanka iyo booliiska oo si wanaagsan u dhisan oo amarkooga iyo guddoonkooga ay lahaayeen oo madax bannaanaa. Taasi waa kow. Marka waxay keenaysaa taasi inay kalsooni meeshii timaado. Ta labaadna waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta iska soo horjeeda ayaa isku aamin qabay. Marka Madaxweyne Aadan markii laga adkaaday bisha lixaad 10-keedii.
Wuxuu weli haystay wakhti ilaa 20 iyo dhowr cisho ah inuu wareejiyo xilka.
Waa 67-dii Soomaa?
67-dii weeyaan. Marka dhowr iyo labaatankaa cishuu haystay wuu dhammaysan lahaa, laakiinse muu dhammaysan.
Sababta muxuu ku sheegay markaas?
Sababta uu keentay wuxuu yidhi uma baahni inaan meeshan sii joogo, waxaana muhiima kolba haddii bisha Julaay 1-deedii ay soo socoto, waxa wanaagsan inuu madaxweynaha cusub xilka la wareego si maalintaa damaashaadka isaga uu maamulo, inta ka horeysana uu ka tashado.
Waxaa marka halkaa ka muuqanaya niyad wanaag aad u heer sarreeya oo xataa lagu tilmaamay inuu ahaaba dimuqraadiga ugu horreeya Afrika. Marka haatan waxaa muuqanaya deg deg aad u tiro badan. Maalinkii la doortay madaxweynaha ayaa hore laga dhaarinaya. Deg dega maxaa keenaya?
Waxa keenay waagaa waxaa jiri jiray, dadku ra'yiga ha ku kala duwanaadaan, waxaa jiray arkaantii dowladnimo oo si rasmiya u dhisnayd. Taasi mid bay ahayd. Weli dadka siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo aaminaadoodu xoog hay lahayd. Maantase waxaa jira aaminaadi ma jirto, institution ama arkaantii dowladnimo ma dhisna. Markaa baqasha ayaa imanaysa in wax la isweydaariyo oo dadka xilka la kala wareegaya ay qolada laga wareejinayo gaar ahaan inay waxyaabo madaxweynaha cusub una raalli ka ahayn inay samayn karto. Salkeedu waa aaminaad la'aan weeyaan.
Laakiin brofesore, waxaa soo baxayay soo ma ahan in marka doorashada ay dhacdo isla markiiba ay ishambaleeyaan madaxweynaha guulaystay iyo midka laga guulaystay? Marka maxaa diidaya in xil wareejinta iyo dhaarta iyo xafiis wareejintaba ay hal mar dhacdo?
Walaal, waxaa diidaya arrintaasi horta wanaagga dhacay wuxuu ahaa inay isa salaameen oy isku kalsooni muujiyeen, inkastoo aaminaad darradii aan kasoo hadlahay jirto meesha. Waxaa diidaya tan waxa weeyaan kalsoonidaas ayaan jirin, aaminaad baan jirin. Tani waxay siin lahayd markaa madaxweynaha cusub hadduu 20 cisho ama 10 cisho sugi lahaa oo wakhtigaa la siin lahaa, siduuna dastuurka odhanayn, inuu ka baaraan dego dowladda dhisaya iyo siduu usoo dhisaya iyo cidda la dhisi doonta. Laakiinse iminka waxa weeyaan culayskii dowladnimo o dhan baa kusoo wareegtay. Waxaa kusoo wareegtay inuu markiiba aqbalo inuu madaxweynihii yahay, shaqadii dowladnimo o dhan inuu maamulo isaga oo raadinaya ra'iisul wasaare. Marka tii hore waxay tan kaga wanaagsan tahay waxa weeyaan fursad nafisa ayay siinaysay madaxweynaha cusub inuu isagoo degan ka baaraan dego qorshihiisa.
Haatan wakhtigan kala guurka yaa iskale mas'uuliyadda?
Iminka kolba madaxweynaha cusub haddii la dhaariyey isagaa mas'uuliyaddii oo dhan haya. Madaxweynihii hore ma hayo wax mas'uuliyada, inkastuu Villa Soomaaliya fadhiyo.
Weliba madaxweynaha la doortay ee la dhaariyey ee cusub wuxuu ku shaqeeyaa meel ka baxsan filladii. Marka taa caqabad noocee ayay ku keenaysaa sida uu go'aanka u gaaraya?
Waxaan isleeyahay amarada uu siin lahaa madaxweynuhu isaga ayay kusoo wada wareegeen. Waxay keeni kartaa haddaan aad looga fiirsan khalkhal siyaasadeed laba meelood oo amar kala yaallo. Laakiinse waxa wanaaga in dadkii madaxweynenimada la shaqaynaya ee aan ahayn siyaasiyiinta inay amar ka qaadanayaan madaxweynaha cusub. Taasi ayaa badbaadinaysa inuu khalkhal siyaasadeed yimaado walaa.
Brofesor Cabdi, waxaad ka soo sheekaysay sida ay u dhici jirtay xilwareejinta markii ugu horreysay ee Soomaaliya ka dhacaysay. Maxay tahay marka in laga barto sida haatan ay wax u socdaan haddiiba la gaaro dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Xasan?
Waxaa laga baran karaa adduunku dee waa meel dowladdii dhisan tahay, qorshihii dowladdii dhisan yahay, arkaantii dhisan tahay. Innaka ma jiraan. Ta soo dedejinaysaana waa taa dadkii dastuurkan cusub qorayna arrintaa kamay baaraan degin, manayna fahmin farsamada arrintaasi ku dhisnayd. Marka adduunka waxaa laga baran karaa inaynu horta aaminaadeenna iyo arkaanteenna dowladeed dhisanno si culayska looga qaado qofka cusub ee madaxnimada la saarayo, isaguna ama iyaduna ay hesho fursad wanaagsan oo ilaan cambaign bay kusoo jirto, umay fiirsan waxa shaqadii noqon doontee. Inkastuu madaxweyne Xasan dee hore madaxweyne usoo ahaa, taas ayay ahaan lahayd fursad in laga barto oo deganaansho iyo iimaan arrimahaasoo dhan laga baaraandegay noqon lahayd. Marka adduunka fursado badan baa inoo furan, arrintaa in hadda kadib dib loogu noqdo ayaan ku talin lahaa walaal.